Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhiga saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta oo ku yaala gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo bilaabay howlgallo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli saacadihii u dambeeyay halkaasi ay kasii laba jibaarmayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, tallaabooyin militari oo ciidamadu ay qaadeen iyo saraakiil ciidan oo ku biiray howlgallada culus ee gobolka Sool ka soconaya. Macluumaadyo ku saabsan dowladda Itoobiya oo mar kale ciidamo iyo gaadiid dagaal usoo diraysa qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Haddaba ujeedada ciidamadaasi maxay yihiin? Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey, tallaabo culus oo dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si weyn loogu hanjabay. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idinkugu soo baahin doonaa halkan ee u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale oo halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay ciidamada Somaliland oo howlgallo culus ka sameeyey qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ayaa si toosa halkaas waxay gacanta ugu dhigeen laba saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba saldhig oo ka mid ahaa kuwii istaraatiijiyadeed ee ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta, kuwaasi oo ku yaala qeybo ka mid ah deegaanada bariga gobolka Sool. Saldhigyadan oo kale ah saldhig aan sidaa uga fogeen halka loo yaqaano Gumays iyo saldhigga kale ee loo yaqaano markaasi Salinta ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Somaliland. War ka soo baxay taliska militariga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadu howlgalkan ay ku xaqiijiyeen ammaanka guud ee deegaanadaasi, islamarkaana goobahan ay gacanta ku dhigeen. Saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ku maqnaa tababaro dhanka dibadda ah oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay deegaanada Somaliland, ayaa hogaaminaya howlgalladan, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland. Sida ila wareedyo muhiim ah ay warinayaan, ciidamadan ayaa sii laba jibaaraya howlgalladooda, maalmihii u dambeeyena si weyn ayay halkaasi uga sii laba jibaarayeen. Ciidamadan ayaa sidoo kale xoojinaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, xilli maalmihii u dambeeyey halkaas lagu soo bandhigayay ciidamada difaaca shacabka oo deegaanadaasi ka howlgalaya. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa ah kuwa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay muujinayaan qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka go-an tahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa goobaha ka maqan gacanta ciidamada ay ku yaala gobolkaasi. Sidoo kale saraakiishu waxay qireen in odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ay si weyn ula shaqeynayaan saraakiisha iyo ciidamada Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka kala duwan ee soconaya. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo ka dhigan in dhinacyadu markan ay si laba jibaarayaan qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka xasaasiga ah ee ka soconaya guud ahaanba deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in deegaanada gobolka Sool la geeyo hub aada u culus iyo ciidamo kale, kuwaasi oo lagu biiriyey ciidamadii hore ugu sugnaa goobaha, islamarkaana si laba jibaaraya qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba laga farmuruujiyo ciidamada huwanta goobaha ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Sool, islamarkaana si toosa loo soo gabagabeynayo. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo muujinaya in dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal xasaasiya, waxaana ay diyaarinayaan tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Xukuumadda ayaa sheegtay in guud ahaanba ciidamadaas ay si weyn howlgallo u bilaabeen, islamarkaana si laba jibaarayaan tallaabooyinka xasaasiga si guud ahaanba meesha looga saaro waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in iyagu ay la kulmeen odayaasha dhaqan, waxgaradka iyo guud ahaanba dadka deegaanadaasi ku dhaqan, iyaga oo dadku ay sheegayaan in ay u baahan yihiin in nabad iyo xasilooni ay helaan, islamarkaana ay sheegayaan in markasta ay dalbanayaan in guud ahaanba laga saaro goobahaasi ciidamada huwanta oo ku habsaday. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa ka turjumaya in dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal xasaasi ah, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin culus muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo sii ambaqaadayay. Inta badan saraakiisha ayaa ah kuwa diiradda saaraya sidii ay u dejin lahaayeen istaraatiijiyadda dagaal ee lagula wareegayo goobaha kala duwan, iyagoo sheegaya in ciidamadu ay yihiin kuwa aada u diyaarsan, islamarkaana diyaar u ah in ay gacanta ku dhigaan goobaha kala duwan ee deegaanadaasi ku yaala.
Ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan in guud ahaanba ay ka faramaroojiyaan goobahaasi ciidamada huwanta ee xilligani ku sugan. Waxay tani ka turjumaysaa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka xasaasiga ee soconaya iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay halkaas laga sii laba jibaarayay. Dhinacyada ayaana bilaabay in guud ahaanba ay meesha ka saaraan waxyaabaha kala duwan ee xilligani soconaya, iyada oo tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay dejinayaan. Odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante ayaa qudhoodu waxa ay si toosa banaanka usoo dhigeen in iyagu ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ciidamadu ay garab istaagaan, iyaga oo sheegay inay si weyn u dhibsadeen ciidamada huwanta, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah islamarkaana aanay ahayn ciidamo maamul oo deegaanadaasi ka howlgalaya. Waxay sidoo kale xuseen in ciidankan inta badan ay dhibaato xooggan oo aan lasoo koobi karin ay u geystaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan, tallaabadaas oo ka turjumaysa in guud ahaanba si weyn halkaasi lagu fashilinayo tallaabooyinka xasaasiga ee ay qaadayaan ciidamada huwanta, kuwaasi oo deegaanadaasi allaba ka dagaalama. Odayaasha dhaqan ayaa sidoo kale tibaaxay in ciidankan ay noqdeen kuwo kala farxadmay, kuwo ayaa ku biiray ee ciidamo u abaabulan xabeeleed, halka kuwa kale hubka ay dhigeen. Ciidamo kale ayaa la sheegay in deegaanadaasi gebi ahaanba ay isaga baxeen, taasi oo ah mid muujinaysa in nidaamka huwanta uusan gacanta ku hayn ciidamo aada u qalabaysan islamarkaana dhisan, kuwaasi oo ka shaqayn kara sugidda ammaanka deegaanadaasi. Waxay sidoo kale taasi muujinaysaa in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyey culays xooggan la saarayay tallaabooyinka xilligani soconaya, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan si weyn loo fashilinayo qorshayaasha kala duwan ee halkaas ay kasii ambaqaadayaan. Mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa sidoo kale tilmaamaya in maalmo kadib deegaanadaasi ay gaarayaan mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda, kuwaas oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana deegaanadaasi ay ka bilaabayaan sidii guud ahaanba looga bilaabi lahaa guluf xoogan oo looga saarayo deegaanadaasi ciidamada huwanta. Saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sool ayaa hogaaminaya howlgalladan sida xukuumaddu ay shaacisay, waxaana saraakiishan ay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, islamarkaana waxay diyaar u yihiin in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka saaraan ciidamada kale ee huwanta ay ka dagaalamaya guud ahaanba gobolka Sool. Geesta kale, ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal oo ka soconaya dowladda Itoobiya ayaa la warinaya inay kusoo wajahan yihiin deegaanada gobolka Sool, sida ay shaacisay taliska militariga ama ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda Itoobiya. Waxaa la warinayaa in deegaanada gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland Itoobiya ay usoo dirayso ciidamo qalabaysan iyo gaadiid hubaysan, maadaama dhowaan saraakiisha ciidamada labada garab ay kala saxiixdeen iskaashi militari oo deegaanadaasi ka bilaabaya. Waxay sidoo kale sheegeen in la qalabeynayo ciidamada Somaliland, islamarkaana lasii laba jibaarayo tallaabooyinka xasaasiga ee goobahaasi ka soconaya, taasi oo ah mid ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal xasaasiya oo deegaanadaasi si xoogan looga sii laba jibaarayo. Inta badan dowladda Itoobiya ayaa markan doonaysa inay diiradda saarto sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.